Burburiyey dee ismada waa meesha ugu sarreysa wey. Qof ka soo horjeeda, qof buriyey, dee annagu garan mayno. Qofka burinayana dee waa qof dadka diidan ismadooda iyo meel uga dhacaya dee u egta. Anigu cid burisa ma hayno. Waa qof kasta May, raallo, raallo, Maxamed Gaal, raallo, raallo, please, raallo, waa ku siiyey, raallo, waa soo dhigtay.
Maxamed,
Qof buriyey lama hayo. Qof meeshan ku burin kara ismada hadalkoodana dee annagu aqbali mayno. Ismada hadalkooda qof burinaya annagu aqbali mayno. Marka in adigu meesha hadda la keeno oo lagu soo riixo ma rabno oo dooda la habaabiyo. Annagu waxaan ka hadlaynaa nin madaxweyne ah oo deegaan maamula oo interview bixiyey oo qodobo dhowra ka hadlay, deegaan kaloo Sanaag la yidhaahdo uusan ka talin aaday. Waxaasaan rabnaa inaan dul istaagno, aragtidaada inaan ka dhiibatay. Nin waxaan rabaa haatan inaan soo dhaweeyo Maxamed Gaaxnuhu meesha dee ha qasine maadaysida oo ka baxday.
Iikaadi may.
Hadal dhammaan mayo.
One minute, one minute, please. Horta arrintaa waxa weeye, haddii aad si kale u aragteen ayaamahan waxaa la dheriga maxaa karkanaya?
May, sina umaana arkin annaga hana
Horta politics
Aragtidaadu maxay tahay sidaadaba? May aragti ma lihin miya adigu inaad dood iyo war meel
May, horta ikaadi waan kaa jawaabaya. Horta politics horta waan ka siinayaa, laakiin maxaa iga keenay waxaan in badan yani habeenadan socday iyo ayaamahan, maxaan ku rahdaayey, hadallo runtii siyaasiyan laisu duur xilinayo, taasaana naga keentay in yacni waxa dad badan ay aaminsan yihiin inaan maaragtay aan halkan keeno. Laakiin arrinta haddaan ku laabto Firdhiye, Firdhiye hadduu soo qaaday matalan Sanaag Bari oo kale, uu yidhi dad walaalo abaanu nahay oo isku masiira, waa runtiis, ma khaldana. Waa dad isku masiira, waa dad walaala, waa dad nimankan gooni goosadku ay maxaan ku idhahdayey u arkayeen inay wada hayst, maxaan ku ay mas-uul ka yihiin. Ama si kale haddaanu dhigo, gobolada lagu tilmaami jiray dispute area oo ay kala sheegan jireen, maxaan ku rahday, Puntland iyo maxaan ku rahday Somaliland. Sidaa laajigeed hadduuba yidhi annagu waxa war waanu soconay walaalahayo, waxa weeye isku masiir baynu nahay, dee taas horta iyaga u taallaa. Laakiin waxaa la yidhi hadhowto wax maaragtay kugu soo laaban doona inaad maxaa weye iska fogeysid baa wanaagsan. Hadhowta intay odhan lahaayeen waxa weeye sidaa nalama dhihinoo nalooma yeedhin, waxay ahayd waxa weeye kafaaruhu iska gudayey madaxweyne Firdhiye oo dadka ay walaalaha yihiin ee la sheeganayo ee maamulka goonigosadku sheeganayo ee ama dispute area lagu sheegi jiray inuu yidhahdo war ka soo baxa ama meel maaragtay yani isugu lagu duuda. Taas waa taa weeye. Tan matalaadda Soomaaliya, gobollada waqooyi sideedaba waa meel istaraatiijiya weeye, maadaama qoladan gooni goosadku 34 sano ay lahaayeen Soomaaliya annagaa mas-uulka ah. Beentaasina hadda ay soo dhammaatay markii international communityga iyo cid kastoo maxaan ku leeyahay danaysta siyaasadda Soomaaliya ay ogaadeen dowladda federaalka waxaa weeye meelihii laga weerarkutusaalay waxaa ka mid ahayd mistaygii siyaasadeed ay awal gashay iyo madax salaaxii ay u madax salaaxi jirtay nimanka goonigosadka in dib yani lagu birafgareeyey oo ay garteen realitygu inuu yahay, maadaama yani dadkii badan ay ka horjeedaan goonigosadka, in dadka masiirkooda siyaasadeed la siiyo. Taasuuna ku matalaya maxaan ku dhahay madaxweyne Firdhiye inuu shirka ka qayb galo ee maaragtay wadatashiga Soomaaliya. Wuuna matelaa waqooyi, wuuna matelaa kuwa kale weli ku hoos nool ama la sheeganayo ee maamulka goonigosadku ay sheeganayaan. Waxaan anigu aaminsanay, weliba aan ogahay, qayb ka mida goonigosadku inay hadda laftigeeda xidhiidha la soo sameeyeen SSC Khaatumo ay leeyihiin waxa weye deegaan ahaan waynu soo raacnaa. Taana waxa waa midaan ognahay, dhawaana la karargarin doono, la shaacin doono. Marka waxa uu matali karaa ee Firdhiye.
Aad
Waa idinku socdiy.
Bikul ixtiraamikum, qofka hadduu hadlo hadalka dhamaysto iyo isku soo laaban. Hadalkaaga waa la burburinaya, waa laga daba tegaya. Anigu hoose waa la burburinaya, anuu maamulka taageersan oo ayidsan, haddana haddaa hadashid hadalkaaga wax kama jiraan baa laga soo, waxaan waxba ka jirin baa laga soo qaadaya, kama soo bixi kara. Marka muudka ma soo hadalka waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, kama soo bixi kara. Waa inaad qofka ixtiraamtaa. Halkaa markaa saaran tahayna xasaanad baa leedahay, qofka hoos garanayana inaad mataqaanaa aad ixtiraamtid wey. Waxaan rabaa hadalka madaxweynaha asagaa hadlay, madaxweynaha hadalkiisaan ka hadlaynaa. Dad qofba sibuu u arkaa, nin walba aragtidiisu dhiibanaya. Haye Cabdisaaq, maxaa ku daraysaa halkaas intaanan?
Maya, maya, haba yara, maya, sorry.
Maya, aad baa mahadsan. Anytime haddaa comment ku daraysa waa ku furanta. Any comment haddaa ku daraysid wixii kaaga baxa dadka hadalkooday.
Haba yaraato.
Waay, waa mahadsanta, aad baa mahadsanta. May, waxaan rabaa halkaa inaan kasoo geliyo. Warsamo waa ku siin doonaa, gacanta iska deji, anaa ina siin doona dhammaantiin. Waxaan rabaa Xasan Caynaashe.
Dee in badan buu arrimaha waqooyiga ka shaqaynayey, u doodayey, midnimada ka shaqaynayey. Ayaamahan waxaa moodaa dhinac inuu xagga u cararay baa moodaa, markii xukunkii ay gacanta ku dhigeen ay 34 sano raadinayeen. Marka bal arrintan, maadaama waqooyiga u ololeynayay markii u dambeysay, haddii dee Firdhiye uu leeyahay waqooyi anaa matala, miiskan anaa u fariisanaya, bal soo dhowow Xasan Caynaashow, aragtidaada haddaa waraysiga soo dhegaysatay, wixii kaaga baxay. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda ka hor marar badanna waa ku celiyey, waana aaminsan yahay, waana fikrada asugu aaminsan ka dhadhacsan wey, qof kastana waa ogyahay mubaaxa. Xukuumadduna way ku shaqaysaa aragtiyahaas. Xamsena waa aaminsan yahay oo islaftirkiisu madal publicu ka yiri, marna marar badanna waa ka hadla inuu rabo waqooyi mida inay la hadlaan, waana wax guud oo ay dowladduna aaminsan tahay, dalkay rabaan inay isku hayaan. Xasan, soo dhowow, bal aragtidaada waraysigii uu bixiyey Firdhiye uu siiyey TV-ga qaranka.
Bismillah, aad baan ku salaamaya Maxamed Cali iyo dhammaanba odayaasha ku jira, Cabdirasaaq iyo dhammaantii waa idin salaamay, rag iyo dumarba. Waxoogay baan idin dhegeysanayay. Waa midnimadii baa laga hadlayaa. Waan dhegeystay khudbadda Firdhiye, madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye waan dhegeystay. Haddaynu yar kala qaadno, aynu si degan uga yar wada uga hadalno oo aynu ka saaro hawlihii kale iyo dareemada kale ee inugu gadaaman. Horta Firdhiye wuxuu dowladda federaalka iyo maamulkiisu ka codsadeen maamul goboleed, marka SSC Khaatumo, marka territoryga inta ay tahay ee ay deegaankooda kontroolaan baa filaya intay dowladda isla aqbaleen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Marka hadalkan maanta ee ka soo noqday Sanaag, kolley waa Sanaag Bari intuu ka hadlayo saan filayo, iyo waqooyi kelmadda ku soo korodhay, waxaan garan waayey markaa waxa ay halkay ka soo noqotay kelmaddaasi iyo siday ku soo noqotay. Wixii aynu isla ogeyn ay ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay ama xukuumaddu accept garaysay ama maamulkiisa territorygiisa inta uu xukumo aynu isla ogeyn, labadan kelmadooda ka soo noqday, waqooyi matalaadiisa iyo Sanaag Bari, taasaa iyayn aan siira dul taagno mirid. Taas waxa uu waqooyi matelo de garan kari maayo anigu. Matalaadu waqooyi oo dhan matelayo ma garan karo, isaguna u malayn maayo inuu u jeedo, inuu hadalku la maray unbaa filayaa. Reer waqooyi inuu yahay waa sax, laakiin waqooyi ma matelaa? Halkuuse waqooyi ka matelaa? Waxaanu garanaynaa waqooyi galbeed, waqooyi, waqooyi bari iyo bari oo gobolka Boosaaso ayaynu garanaynaa. Soomaaliya dee titlekaasaa la odhan jiray. Marka berigii hore intaan tog dheer laga jarin 71-ka dabayaaqadiisii 72 aan Sanaag laga goynin, waxaa la isku odhan jiray waqooyi iyo waqooyi galbeed, labada gool bay ahayd. Markii laga gooyo Sanaag la gooyana waqooyi baa la odhan jiray, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo bari, gobolka bari baa la odhan jiray. Soomaaliya idaacaddeedaan ka dhegeysan jiray. Haddaad sidaa usoo noqoto, yes, reer waqooyi uu yahay, laakiin ma part of waqooyi buu ujeedaa mise waqooyi oo dhan buu ujeedaa? U malayn maayo taa inuu ujeedo. Dadkuna waa og yahay dee, Soomaalina ulama tegi karo Somaliland baan matalaa ma odhan karo.
Ma ma dhihi karaa Xasan, adaa ku watee, ma dhihi karaa waqooyi baa matalaa? Adiguba waa dhahaysaa Hargeysa jooga waqooyi baa matalaa. Ma dhihi karaa? Xaq ma u leeyahay inuu dhaho?
Waqooyi oo
Haddii adigu aad leedahay, Xasanow, adigu waxaad leedahay anaa waqooyi matala, waxbaan wada leenahay, waxaan wada igu raac, inuu isagu maanta ku yidhaha war waxaan wada aniga igu raac, maxaa diidaya?
Agree, sax. Yani waxaynu ka hadlaynaa, wax diidaya ma jiro, waxaynu ka hadlaynaa wixii dowladda Soomaaliya ay u accept garaysay, u register garaysay ee ay maxay tahay maamul ahaan u accept garaysay. Maxaa ka daba yimi? Ma wax extra buu ku darsanayaa mise magac kaloo dheeraada baa yimi? SSC Khaatumo ayay ahayd. Waxaynu kala saaraynaa waxa ka soo noqday hadalka maanta iyo wixii hore ee systemkii xukuumaddiisa ay ku socotay, labadaasaynu kala saarnay. Marka iyagu may doonaynba qoladan SSC Khaatumo inay yidhaahdaan waqooyi baanu matelaa iyo waqooyi baanu ka tirsannahay. May taas tirada inooguma jirin. Waxaan doonaynaa inuu si kaleera pictureka u kala qaadano. Marka aad iga reebto wixii Somaliland aaminsanayd xadka Ingiriiska iyo annagaa matelay, marka halkan inoo dhigtay iyagu waxay aaminsan yihiin, isagu wuxuu aaminsanaa baynu halkan soo qaadayna caawa si aan inoogu fidin oo arrintuna inooga baahin. Dadka reer SSC Khaatumo waxay aaminsanaayeen magacan ayay qaateen, waqooyi may qaadanin, waqooyi matalayaan may qaadanin. Sidaa aawadeed baan idin leeyahay, hadday wax ka soo noqdeen oo xukuumaddiisu ay soo saartay inay wax ka soo noqdeen hadalkiisaasaynu qaadan karno hadalkiisa inuu reer waqooyi yahay, laakiin waqooyi ma matala.
Waxaan rabaa Warsama, bal soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Horta Firdhiye muu mateli karaa reer waqooyi? Waqooyi muu mateli karaa? Ha, 100% waan qabaa anigu inuu mateli karo. Waana dee waa shay, maxaan ku dhahdaa, iska dabiiciyo dee, maadaama uu ninku reer waqooyi yahay, uu mateli karaya waqooyi min Tukaraq ilaa iyo Looyacaddo uu mateli karaya, xaq buu u leeyahay.
Oday Xasan Caynaasha loo diro, mu arkayaan u malaynaya.
Laakiinse
Please linkiga u dira. Ku soco. Say ka gooday, aad baan uga xumayna ka gooday. Ku soco.
Ha, Firdhiye waa nin reer waqooyi, waqooyi uu mateli karaya oo taas cid u diidan ma jirto. Wuuna mateli karaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo intaasoo dhan olo wuu mateli karaya, uu maxaan ku dhahdaa matelaadooda uu leeyahay. Laakiinse waxa meesha taala, wax ma uu soo goyn karayaa? Isaga ma lagala hadli karayaa? Ma lagala xaajoon karayaa? Amba koonfur hadday noqoto, Soomaaliya noqoto, wax ma uu soo goyn karaya? Horta sideeda waxaad ogaatay, waqooyiga waxa la yidhahda Somaliland maanta laba calan baa ka dhex taagan. Calan waa calanka Somaliland, calanna waa calankan, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo amba Sool Bari ee taagan. Firdhiye hadduu siyaasad la yimaado uu qanciyo, isagu wuxuu isku sheegaa Firdhiye inuu yahay unionist doonaya inuu Soomaaliya aan ka go'in, Soomaaliya taageersan, inuu Soomaaliya wax la dhiso. Waxaa jirta Somaliland oo iyadna doonaysa fikir inay ka go'do Soomaaliya oo dal gooniya noqoto. Marka Firdhiye hadduu la yimaado siyaasad uu ku qanciyo qoladan doonaysa inuu go'aan uu qanciyo oo calankoogan uu ka dhigo, uu siyaasadoodan bedelo, uu siyaasadda unionist ku beero, uu Hargeysa, Burciyo Berbera calankaa Khaatimo ka taago, dee Firdhiye siyaasad buu la yimid, uu ku wala mateli karaya mindhooyo cadda ilaayo uu qabsan karaya, waana way u bannaan tahay. Laakiinse dhanka kale, haddii Firdhiye laga itaar roonaado siyaasad ahaan oo calankiisa laga dhigo calankiisa Somaliland lagu soo, taana waa suurtagal oo labadii dhinacba labadii siyaasadood baa isriixaya. Laakiin maanta hadduu yidhahdo Firdhiye Hargeysa, Burciyo Berbero calankii kale ka taagan yahay ayaan ku matelaya, dee cid ka yeelaysaa ma jirto, waayo gobol buuxa maanta Firdhiye gacanta kuma wala hayo. Ma odhan karayo maanta waxaan matelayaa, maxaan ku dhahdaa, ilaayo Boorame iyo Berberiyo ayaan matelayaayo, isagoo maanta dee Sool Bariyo Laascaanood un jooga. Dhankan kalena Somalilandna maanta ma odhan karayaan annaga maamulna, maxaan ku dhahdaa, Sool Bariyo maanta dee calankoogi kama taagna, oo ma odhan karayaan maanta anaga dadkaa mata dastuurka ku qoray. Marka waqooyigan, jumladan waqooyiga waa jumlad isla wada socota. Firdhiye haddaa la yidhahdo, hadduu yidhahdo waqooyi matala, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qoladan kale hor fadhiisto, inuu qoladan kale la hadlo, inuu qoladan kale amba soo qanciyo amba in isaga la qanciyo. Marka waa jumlad soo socoto, waa bundada soo socoto waqooyi. Marka mar hadduu isagu ogolaado inuu waqooyigii matalayo, bundadaasuu ka mid yahay, waana shaydii, maxaan ku dhahdaa, caadi oo fiican oo dee anaga reer Somaliland markaan eegno anigu inuu fiican tahay, waayo xayndaabkii iyo xadkii Somaliland Britishkii uu ku jiraa. Siyaasad ahaan hadduu calanka la qaatay, siyaasad Britol waa isqancin karaya. Firdhiya calankiisa waa laga dhigi karaya, calanka Somaliland uu qaadan karaya, amba Firdhiyaa wax qancin karaya oo maxaan ku dhahdaa
Okay, oo dee maya halkaas Warsamo, maya, waxa meesha taalla hadda hadalkaaga haddii la dhuuxo, waxa Xamar yaallo uu ka keenaya aniga iguma qancin karaa baa adigu leedahay, laakiin waxaa leedahay oo kale asaga iguma qancin kara waa mid. Qodobka labaadna waxa weeye anigu waa ku qancin karaa goonigoosnimada oo Hargeysa ha joogo, ha yimaado oo xuduudahayga ha ilaaliyo baa adigu leedahay. Si dee hadda awoodda meesha Ma ii kaadi, dee hadalkaaga saas wey.
Isaga waan ogolahay anigu.
Jelaanna waa yidhi meesha waxa yaalana siyaasad baa hadda taalla, awood military baa meesha taalla, iyadoo waxaasoo dhan yaalaana waaqicigii marka hore meesha yaalay ee adigu aa wax ku goosanaysay ay isbedeshay. Haddana isaga uu leeyahay hadduu dee ka tanaasulay, anu ma garanayo meel uga tanaasulay magacii SSC watay, in adiga uu wax kuu soo gooyo dee adoona dhihin ma goyn karayo, ma samayn karayo, adoon dhihin sidii adigu aa u matelay 34 sana aad tuurta ugu wadatay, in asagu wax soo gooyo, wixii aad soo gooyana aad ku qancdid, waqooyigana ay ahaato, maxaa ku diidaysa adigu?
Dee Firdhiye waxa xidhaya hal shay oo keliya taa xidhaya. Maanta Xasan buu hor fadhiistaa, wuxuu yidhi anaa matelaya, kaba soo qaad, wuxuu yidhi anaa matelaya waqooyiga. Okay, Laascaanood isagaa gacanta ku haya, uu haya. Xasan Sheekh hadduu maanta ku yidhahdo Berberiyo Burcoyo ii keenaabay, muxuu samaynayaa Firdhiye? Firdhiye wuxuu ku qasban yahay mar kasta inuu waqooyiga dib ugu soo noqdo, ku qasban yahay, because maanta Laascaanood isagaa gacanta ku haya. Laascaanood oo keliya sida maanta Xasan uma baahna.
Ma ogashahay? Ma Warsamow, u kaadi, adoon qori ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi Warsamow, meeshay adigu hadda baasha ka khaldaysi baan kuu sheegayaa.
Wuxuu u baahan yahay. Anigu kule siyaasad ahaan
Firdhiye asagoo maamulkiisaasoo meesha jooga, in calanka Soomaaliya iyo calanka SSC lala Hargeysa lala tago, laga ololeeyo, malaayiin qof uu soo kaxaysto, adiga lagaa hor keeno, adoon dagaalamin, adoon qaylin, si xorriyada oo free ah, arrintaas ma suurto gelaysaa? Ilaan waxaa leedahay iguma qancin karo. Waa dad adiga waa lagaa badan yahay, dadka Soomaaliya rabaa kaa badan. Saaxaddaas in la furo marka la gaaro baa laga doodan, hadda aad ka doodi kadhid waa igu qancin karaaye, taasaa ba imaan kardhaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay midi midi ku taag bay taagan tahay, adigu meel gaaraa taagan tahay, waxaa leedahay anaa kuleh oo dushaan kaa haystaa, isaguna wuxuu ku leeyahay anaa ku wato, Xamar baan kula tegayaa. Matalaadaas Waaqicigaa hadda meesha taalla iyo awooddaa taalla waxaa la rabaa in la qaabilaa loo baahan yahay. Warsamo, ku soco.
Tahay Maxamedow, waxaan oo dhan waxaa imanaysaa horta marka lasoo fadhiisto. Firdhiye waa inay ogolaataa inay Somaliland la fadhiisato, waa inay ku qasban tahay, meel laguma bixi karto, albaab kale u bannaan maanta ma jiro. Way ku qasban tahay inay Somaliland la fadhiisato iyadoo calankeygaa wadata, iyadoo maamulkeygaa sheeganayso. Somaliland waa inay og fadhiisato, waa inay tidhaahdo way kan kama bixi karto, waayo xayndaabkay ku jirtaa oo dee waa waqooyi. Hadday tidhaahdo way kan waxaanaan wataa.
Markaa Soomaalinimada halka shuruud baa ku xiran. Waa markaa Soomaalinimada, Warsamo, ogolaatay Soomaa oo aad tiri anigu Soomaali baan ahay.
Dee kuma xidhna Shuruud kuma xidhna.
Ukaadi, sug.
Kuma xidhna shuruud.
Ma ikaadi. Ma shuruud baa ku xiran. Waa adiguna waxaa leedahay waa go'ay oo laan baa la yidhaahdaa oo calan Soomaaliya ma ogeli oo meeshan calan laguma qaadan karaa leedahay. Asaguna wuxuu leeyahay war calankan Soomaaliga baan wataa, xor baan ahay, anoo xoraan dhashay, dhulkan anaa iskale, maamul baan ahay, maamul ahaan aan wada hadalno. Sidaasuu taagan yahay. Adigu markaad adigaa lagaa dhinacaaga bahashu jirtaa inaad Soomaalinimada ogolaatid. Marka adoo Soomaalinimo ogolow calanka calamadiisii iyo jawaanadiisii wuxuu doona ha watee. Waa sidii ra'iisul wasaaraha, qof kastoo jawaanadiis wato imaanaya, jawaanadiisii wixiisa isagoo wata inaad ku doodaan meel dhexdhexaada oo doodaada adiguna miiska soo saari, asaguna tiisa soo saaro. Taas ma xaggee seeba ku suurtageli kartaa?
Maxamedow, siyaabo fara Siyaabo fara badan oo loo hadli karaya jira. Inta calamada halkaa laska dhigaa waqooyi ahaan loo wada fadhiisan karaya. Inta calanka Soomaaliya halkaa laska dhigo, kan kale halkaa laska dhigo, ayaa waqooyi ahaan loo wada fadhiisan karaya. Wadada waqooyi ahaa, adna waqooyi ahaa, ina soo fadhiisiya, aan wada hadalno. Maxaa diidan tahay? Waxaasaan diidanahay.
Maxaa laga wada hadlayaa marka?
Maxaa ogashay? Waxaasaan
Maxaa laga ajendaha waa isleedahay laga wada hadla? Ma gooni goosad baa laga wada hadlayaa mise waqooyi midaysan Soomaaliya wax la goosta?
Dee waxay u taalaa ajendaha Dee sii Meesha nabad baa la doonaya, Maxamed.
Ukaadi, ukaadi. Warsame, may ukaadi.
Eeg, nabad baa la doonaya, nabad lagu noolaa la doonaya.
May nabad nabadda may nabadda Dee nabadda waxay ku imaanaysaa, waxaa la rabaa horta ajenda guud in la helaa loo baahan yahay. Ninkan hadda waqooyi baan matalaa buu leeyahay, waana isku dhacdeen, waa isdagaashay, dhiig baa meeshan ka daatay. Haddaa leedahay annagoo waqooyiya meeshaan aan nimankaa Soomaalida ah kaloo Xamar joogaan wax la goosanno, dee waa iyaduna waa gar soo moogid. Laakiin haddaad tirahda war meesha nimankan totally waxay diidan yihiin in Soomaaliya la kala gooyay diidan yihiin, waana wax muddo soo taagnaa. Xilligii sayidka xitaa waa isdiidanayeen, dhowr boqol oo sana meeshan la isdiidan yahay. Waxaa la in la isqabadsiiyo, caqli la isku qabadsiiyo, adoona mara karkaran aan la ordin, adoona dhihin waa go'ayaa, adoo Soomaalinimo raadinaya, adoo raadinaya in wax la wada yeesho, adoo raadinaya, ma kaa suurtageli kadhaa inaad dadka deegaanka hadda Hargeysa jooga, Boorama jooga oo qoriga dusha looga hayo in dadkaa la fasaxo oo aragtidooda inay dhiibtaan, aragtida Soomaalinimo ayo aan la caburin inay dhiibtaan, si loo ogaado war dadka unionka hadda waxaa leedahay hal qolo baa unionka raadinaya, laakiin waxaa la helayaa dadka meesha degan hadday 4 milyan yihiin, 3 milyan oo ka mid ah ama 3 milyan iyo bar baa Soomaalinimo rabta, inay calanka hoos sarsadaan raba, inay Muqdisho tagaan raba, inay si xora u socdaan raba, inay si xora u hadlaan raba. Waana waaqici wey marka dadka la dhex galo, hoos loo fiiriyo, marka la fiiriyo dadka dee Soomaaliya ka soo cararay oo dee aan joogin meesha oo aan hadli karin, marka laga tago meelaha markay yimaadaan baa qadiyadahaas la ogaan karaa. Warsamo, inaan soko waa kaa gudbayaa.
Hay Maxamed, waxa weye meesha taala horta waa ina dadkan sidee bay nabad ku noolaan karaan. Dowladnimada lagu sheegay horta waa heshiis wey. Anigu hadda maanta la heli karayo gaariga taarikadii laas Khaatumo wata inuu iska soo maro, uu Burco tago, Hargeysa tago si nabada, kii Hargeysa inuu Khaatumo tago oo la isku furo, iyagoo maamulkooda iyo dowladoodii iyo maxaan ku dhahdaa hawshooda iska wata, calankooda iska haysta, wa si un baa lagu heshiin karaa. Dadka bini'aadamku hadal marka la wada hadlo la heshiin. Xayawaanku waxaa la yidhi sidiisaba ortu isku fahmaa, bini'aadamkuna wuxuu isku fahmaa waa hadalka. Labadii qol markay soo fadhiistaan ee wax isdhaafsadaan bay wax lagu heshiin karaya, waxay doonta ha noqoto, wuxuun baa la heshiinaya. Laakiin horta waa lama maarmaan in miiska la soo wada fadhiisto, marka la wada hadlo la yidhaahdo war sideen ku kala badbaadi karnaa, sideen ku noolaan karnaa. Marka wuxuun baa la isla gaaraya, heshiis baa la gaaraya. Laakiin horta waxaa ka horeysa in meesha la wada fadhiisto, la isku yimaado, la wada hadlo, ninkas isagoo wuxuu doonaya aaminsan yahay. Hadhow talo waxaa imanaysaa kan siyaasadiisu hadday kan kale ka fiicnaato inay dadkii kaa kala doontaan. Marka waxaa hadhow imanaysa sidaad siyaasadaadan iyo adigu maxaan ku dhahdaa adigu gadiidma kugu xidhnaan doontaa hadhow toole. Laakiin cid haba yaraatay qori ku haystaa ma jirto, cid qasab la xukumi karaya ma jirto. Laascaanood maanta waa adiga arkaya, calan bay sitaan, nabadii ku nool yihiin, nabadooda iyagoo nabaddaa ku nool, cashuurtooda qaadanaya, iyagoo soo dooranaya, ayay haddana xaggan kale nabad kula noolaan karayaan oo dadkii bulshadii dariiq isku furan yahay.
Maxamedow, horta de hadalka sidaad u dhigayso, haddii aan dee balaayo laga raadinayn, horta meesha wax dhibaatii ma yaalaan. Mid baan isla wada afgaranay anagu, weliba haddaan reer waqooyi nahay aan isla wada aan isku raacsannahay. Firdhiye waa reer waqooyi, waana nin naga mid ah. Waa hadal wanaagsan weeye. Mukhtaar baa wuxuu yidhi 55% baanu nahay. Mukhtaarow, ma xuma. Horta waa reer waqooyi, haddayna waynu kala yar aragti duwannahay, laakiin waa isla inagii uun. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad 55% tahay, waxaa qurux badnaan lahayd inaad miiska soo fadhiisatid, aynu wada hadallo, amba aynu miiska dushiisa wada hadal isku afgaranno.
Haddii ummadda waqooyi aynu koonfur iyo meesha ummadda kale ka yaacdayba aynu geynayno, waa isku raaci karnaa. Bal hadda ereygaa dhegeysta, waa isku raaci karnaa. Eeg, laakiin waxaa lagaa rabaa dhinaca kale adiguna inaad diyaar u noqotid in haddii lagaa gar helo aad garta qaadatid. Eeg, rag waa kii gar dhigta moogta. Ummadda waqooyiga degta waxaa tiri 55% baan imka gacanta ku haya. Waa si wanaagsan. Anigu waxaan ku talin lahaa in la wada hadlo. Haddii aynu wada hadal xataa waxba ku gaari weyno, in ummaddeena waqooyi cod la geliyo, ilaa 55% baad haysaa, aynu cod gelino oo maxaa la yidhahdaaye sanduuq aynu ummadda u dhigno oo dabal halka dhinaca loo bata aynu eegno. Marka taasina waaba cadaaladoo waa adduunka maaragtay ku dhaqma, waa cadaalad xataa aan qabiil aqoon, aan reer hebel aqoon, lacag aqoon, sanduuqa iyo codkaas yaqaano wixii kaaga soo baxaad leedahay maogta. War marka anigu labada dhinacba diyaar baanu ahay inaan wada hadallo, laakiin waxaan ogahay waxaa la yidhi dee ninka reerka weynay reerka waa u sahamiyaa oo wuxuu u soo raadiyaa meel barwaaqo leh. Ninka reerka u sahaminaya le Muqdishoan sahan inooga raadinaya, anigu taladaas sida reer waqooyigu u qancayaan garan maayo. Waxa inaga horreeyey dee reerihii inaga horreeyey baa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayaa yaaban oo iyagoo awrkii xataa ka dheeliyey kasoo noqday oo markaa dadka uga digaya oo la waraadha gurigaasi wuxuu leeyahay shilin iyo guraangur buu leeyahay, iska ilaaliya bay yidhaahdeen. Marka nin kale Muqdishoan haddana in mar labaad inoogu sahan tegaya, inagoo beri hore xataa 60kii u sahan tagnaba kusoo lugoonay oo awrtaynu wadanay xataa lanagala hadhay, u malayn maayo inaan mar labaad ku noqonayne. Haddana rag waa kii wada tashaday. Waxaan jeclaan lahaa miiskaan isku nimaadla mar labaad oo maxaa la yidhahdaaye talada ha la rogrogo. Waa Maxamedow, anigu intaasaan leeyahay.
Ama majilaan meel fiican baa dhigtay. Waxaan ku kabayaa anigu yow, anigu waxaan qabaa wada hadalkaa sheegaysid waxaa ka horeeya Hargeysa iyo Boorama iyo Burco in la furo saaxadeeda siyaasadda, la furo saaxadda calanqaashada iyo xorriyadda la furo. Dad badan baa ka soo baxaya meeshaas oo ku jiro ku huursan oo aad u ciqaaban. Niyow, marka dadkaas xor laga dhigo, qoriga madaxa looga hayo laga qaado, dad caadi oo Soomaaliyeed ay noqdaan. Aflagaadada iyo dhibaatada laleeyahay Xamar baa waa waray, Xamar baa burburtay, Xamar baa caasimadda Soomaaliyeed, Soomaaliyeed baa degan. Dhib waa jirta, haa, dowlad xun baa jirta, waana qayb bay ka tahay in adinku maqan tihiin oo meel cidlaa ku oodan tihiin oo dee xooggii iyo caqligii iyo cilmigii iyo wax kaste oo laisu geyn lahaaba baa qayb ka tihiin oo haysataan, waana la ogyahay arrintaas. Dad badanoo waxaa jira oo aan isku caqli ahayn oo dee waddamada reer galbeedkaayo baa garanaysaa, waa la isku hayaa, oo aan isku af ahayn, oo aan isku diin ahayn, oo aan isku meel u jeedin baa dowlad isku haysa. Dadkan oo isku dad ah oo hal meel Ilaahay ku wada abuuray, sida hadda adigu u jeceshahay oo aa leedahay walaasacaane berigiisaa leedahay kaala ila go. Waabaanu is ag marnay, Ingiriisna ag maray baa dadka qaybtood waxay leeyihiin weligeenba Soomaali baan wada ahayn, weligeenba waxbaan wada lahayn, weligeenba dad eheloo xidid iyo xigaala baan ahayn, aan sideena ahaano, cadowga nagu gadaaman aan iska celino baa dadka dhinaca kale leeyihiin. Adiguna taas ma aragtida, waxaa kuu muuqata nimankan waxayna dhex mareen oo dee waa isxigtaan, deris baa tihiin, laakiin mar baa shaydaamaysaan oo dhibaatays waxaa leedihiin garawadan inta way ka soo qadeeyaan, annaguna waa ka qadeynaa, iyaguna way ka qadeeyaan. Baa waxaa leedahay waxba kuuma gelin, waxba kuuma gooyaan, ka carar waxba waban sidaas sida caadigaa dee hadda aad Hargeysana ku haysaan, meel kastana la taagan tihiin. Baa waxaa leedihiin garow waxba kuuma gelin. Garow imise u jirtaa Laascaano? Imisa mataqaanaa inta adigu xuduudda ka leedahay iyo intay hartiga xuduud nimankan la leeyihiin, kaba soo qaad Dhulbaanta, imise harti bay la leeyihiin ilaa Doollo, ilaa dhinaca kale marka laga soo qaado, waa dadka ugu badan oo isku xeeran wey. De sida caadiga logica marka Jeelaani oo loo fiiriyo, dee doodihiinan jaban oo walaalnimada iyo derisnimada aad la wareegtaan, waxa ugu badan oo aad ka hadashaanna waa isdhalnay, deris baan nahay, Soomaali baan wada nahay. Intaasba dadka kale oo hartiga ay wada dhasheen bay intaas bay isla yihiin. Weliba dee isku ood waay, isku ood waay, ilaa bari salkeeda ilaa mataqaanaa kililka salkiisa waa isdhex yaalan. Wax u dhexeeya qof bilaadan u dhexeeya male. Jeelaani horta arrinta waa inaad ka fikirtaan, waxa u dhexeeya male. Wuu ka qadaynaya, hubbu ka soo gadanaya, wuxuu rabu soo bi'inaya, cid ka celinaysa male. Maxaa u socotaa lama dhihi karo. Adigu waxaa rabtaa inta ka xirtid oo odafa xoolaha marka la xirayo aad rabtid ina mataqaanaa aysa kaa baxsan, dee waa la oodaa. Inta lasoo oodo ood lagu soo xiro baa odafa yara lagu soo jiidaa, ama waxar ha ahaadeen ama xoolo yar ha ahaadeen ama geel ha ahaadeen.
Geela arto xooggaale baa odofada lagu soo jiida. Adigu waxaa rabtaa inay odofo kusoo jiidid baa rabtaa oo halkaa kusoo xirto oo tidhaahdid anaa majority ah, anaa xoog leh, anaa awood leh. Waliba dee caqliyaddii aad soo dhex dhigteen waa la garanaya. Ciidan aan loo baahnayn iyo muran iyo jaqjaq aan loo baahnayn baa ciidan dad dhulkooda iyo deegaankooda baa ciidan dul dhigteen. Adoo sidaan hadda sheegay aan leedahay walaalahana ehel baana, adoo wax lagu dhamayn karo oo xoog ba laisku dayinba, adiguna ogolaatay dadka kula jooga oo dee beesha dhaxaa iyo Samaroontaba in la ogolaado inay ololeeyaan, inay hadlaan. Kuwa badan oo banaanka joogaa jira oo Soomaalinimada aaminsan, in dadka loo ogolaado wey. Waxaan aad sheegayso o dhan kuwaasaa ka horreeya. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya kuwa adiga kula jifada ah, kula deegaanka ah, oo waa Hargeysa iyo Berbere ah, in loo ogolaado inay deegaanka yimaadaan oo aragtidooda dhiibtaan oo ay hadlaan oo ayaguna dadka ay ka dhaadhiciyaan. Aragtida hadda adigu ay haysida xoogga waa aragti xooga, waa aragti qori ah, waa aragti mataqaanaa dee dhinac ka raran waaye. Kalena waa fiirinanaa marka. Nimanka kaloo hadda meesha ka hadlaya waqooyigan waxay leeyihiin waqooyi hadduu ku tagayo qaybtood waa nagu matalaa, bale si khafiifa u leeyihiin. Weli gadaal bay isku celinayaan ayagoo 34 sano tuurta ku watay oo lahaa waa ku matelnaa, dad diidan bay lahayn waa ku matalaynaa, haddana si khafiifa u leeyihiin ayagoo magacii dee ka gabanayo dee ya waay. Maxamed Cilmi, haye, dooda madaxweynaha waqooyi tuurta ku wata maamulkiina uu ka soo tegey, adigu aragtida haddaa waxaa dhan soo dhegaysata TV qarankan waa ka hadlaan u malaynaya, bal soo dhowow.
Sultan, waa ku salaamay. Hawshani, warkani wuxuu ahaa statement siyaasadeed buu ahaa. Statementka siyaasadeedna dadka intaan fahansanayn way ku hafanayaan, say tahay bay ugu hafanayaan. Waxaana moodaa anoo dadka wada ixtiraamaya, badankiinu ma fahansanidin, waad ku hafanaysaa waxaadan aqoon.
Aragtidaan wadaagayna, adigu aragtidaada dhiiban kadhaa, anugu sibaan dee maya.
Maya dee.
Qofba meel buu ka istaagay.
Dee sooniga hadlaya.
Ku soco.
May dee may waan araaranayaa, bal igu sinde, igu sinde, igu sin. Waxa weeye statementigan waa statement siyaasadeed. Qof kasta hadduu Soomaalida waa sheekhul kulli bi Soomaalida tiraahdaa, Soomaalida laakiin Soomaalida tiraahdaa bitac kulli. Qofka Soomaaliga ah wuxuu rabaa inuu diintii ka fatwoodo, dhaqaalihii ka fatwoodo, economy ka fatwoodo, siyaasadda ka. Taasaa keenaysa marka in meesha lagu hafto. Waxaan ugu dambeeyey dad ku haftay inaan arkay Siciido hadda ugu dambeeyey, anoo ixtiraamaya inaad waxa Maxamedow, waxaa keliya meesha yaalla waxa weeye SSC Khaatumo waxaan u dadaalaynay iyo waxaanu rabno haddaan idin sheegaynaa kulli wada duubta. Taasaana keenaysa dadku inay ku wareeraan waxaan rabno. Taa waxaa ka horreysa Aljazeera waxa u ahaa waqtiya naaniyadii ciwaan waxa u ahaa "Naxnu man yasnacu alxadath" bay oran jireen. Annagaa samaynayna, annagaa abuurayna narrativeka. Qofka narrativeka abuura oo doonta hogaamiya kaasaa muhiima. Marka maanta waxaa moodaa inay SC halkaa joogto. Dhacdooyinka SC ka dhaca ayaa waxaa lagu mashquulaa falcelinteeda, reactionkeeda. Weliba dadka reactionka number one ka ah waa qolyaheenni waxa weye xagga xigo goonigosadkii, goonigosadka gobolada waqooyi, KGW muxuu ahaa KGWG, kooxda goonigoska waqooyi galbeed. Sheekh iyo shariif iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo dhalinyaraba waa ku mashquulaan. Waa ogeed Xamse ma ku imanayey, hoogeedii baa ku dhamaatay, qunuud ku dhamaatay. Tanna waa la mid. Marka horta hawshan saddex wax baa laga wataa, Maxamedo. Waxaan rabaa ummadda inaan u bayaamiyo. Horta mid waa mido, mid waxa weeye in narrativeka la abuuro, iyagana laga dhigo inay narrativeka ka falceliyaan oo ku mashquulaan. Taas waa waxa la dhahaa boolo xoofta siyaasadeed baa la yihahdaa. Fahma, waanu ku guulaysanay 100%. Dad caraysan iyo annagoo faraxsan waa arkaysaa meel kastoo ka arkaysaa, media, social media. Tan labaad waxa weeye waa laba qodob. SSC haddaan nahay waxaan u taaganahay maxaa? Horta waxaan rabnaa inaanu ka noqono SC haddaan nahay. Waddadaas saaran wadda cad oo clear wey, waana ujeedaa inaanu kusii soconno. Waxaan rabnaa ultimate goalkan waxa weeye inaanu ka noqono kabtanada siyaasadeed ee saaxadda Soomaaliyeed. That's our goal. Weli meesha maana gaarin, laakiin maanta waxa xaqiiqo ah waxaanu nahay laacib weliba muhiima baanu ka nahay siyaasadda Soomaaliyeed. Waxbaanu curinaa, waxaan curinaa lagu haftaa. Weli goolkeena waxa weeye inaanu kabtan ka noqono ama kabtanada ka noqono siyaasadeed, mid kamid ah ka noqono oo ciyaara saaxadda ku ciyaara siyaasadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keenaysaa marka inaanu waddadana ku socono, aan hareeraha eegin, qofka midig bidix gadaal ka qaylinaya ha ka qayliyo. Saanu u noqono laba hadaf baan leenahay. Marka labadaas waxa kow in aan cagaha dhigno meeshaan rabno inaan cagaha dhigno. Hadda weli baanu u soconnaa. Kow, labo, cadowgeenna annaga gaar ahaan iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waa goonigoos, inaanu goonigoosta araxda ka jebino.
Waa second main goal wey hadda idin sheeginaa. Our main goal waa in anagu wax noqono. Second main goal waxa weeye in goonigoosad la yidhaahdo waabay jiri jireen oo araxday dhabarka laga jabiyo. Taasaa waxay keenaysaa in aad chesta ciyaarta chesta siyaasadeed marba meel u rogtid. Haddaan ku leeyahay, weli anu waxaan matalayaa afka maamulkaan matalayaa, wax la yidhaahdo waqooyi ma aaminsan, laakiin waqooyigu wuxuu noqday kaar wasakh ah oo goonigoos ku shaqaystaan buu ahaa. Kii inaanu gacmo gacmayno ka soo qaadno, iyagu ay qayliyaan. Marka waxay shalay wateen maanta ka qayliyaan wey goolkeenu. Waanu tegaynaa waqooyigaasaanu wasakhaynaynaa. Qof kasta oo reer waqooyi ah oo midnimo aaminsan, ama ha jooga Hargeysa, ama ha jooga Boorame, ama ha jooga Sanaag dhinaceeda galbeed, ama ha joogo Togdheer dhinaceeda galbeed, laanada Togdheer dhinaceeda bari waa aniga, waa Buuhoodle. Sanaag inteeda badanna waa aniga. Marka galbeedka Sanaag iyo galbeedka Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo ummaddan xalaasha ah hore Awdal, qof kasta oo maanta ismoodaya in uu goonigoos ka soo horjeedo laakiin codkiisii aan dhiiban karin ayaan cod u furaynaa. Laba gool baa taa ka leenahay: kow, in codkooda la maqlo; labo, in goonigoosku araxda ka jabo. Taasaa keenaysa markaan kaararka ciyaar siyaasadeed. Waxani waa kaar siyaasadeed, wax dee dhiib oo anigu aan maanta raadin waqooyi ma ah. Haddii maanta Hargeysa soconaysa timaado soconaysa salaadiintoodii iyo madaxdooda, Cir hadduu soo kaxaysto inta suldaan leeyahay Saaq iyo caaqil iyo boqor oo yidhahda kaalaya qaata, madaxweynaha qaata, ku-xigeen ku darsada, ra'iisul barlamaan noqda, caalankiina weliba etsi Khaatuma ka dhigta, laakiin maabka waqooyinimadaa nagu raac lagama yeelayo. Soo ma jeedid? Laakiin waxaa la samaynayaa in waxa Carabta tidhahdaa waa daawiha bilatii kaanat hiya daa'u. Qofkan tuu watay oo dawada u ahayd isaga ku daway, cudur uga dhig. Ma garat? From the waxaasa same and from the same medicine miyahay ereyga ogolba Englishka ah. Waxan waa kaar siyaasi oo aadan fahmi weeye. Ummad kaar qashin ah oo xaaraan ah 34 years wax tuurta ku wadatay ayaa laga dhigayaa kaarkii. Weliba kaarka laga dhigo araxda laga jebinaya si ay u noqdaan taariikh. Taasaa laga wataa. Haddaydan taa fahmayn ma anu waxaan arkaya qolyihii Somaliland iyo saa u qaylinaya iyo qolyihii Puntland Ferris oo haye, we told you, fadhiga Hargeysa u socda. Waysan fahansanayn mogta. Ninka maanta Gaalkacyo jooga waa le fadhiga Hargeysa u socda, waanu idiin sheegnay, we told you so. Waxaan leenahay walaal, waxaani fahankaaga intuu leegyahay wuu dhaafay, intaa taqaanay wuu dhaafay, waxaad fahmaysid maaha, ha ku hafan. Qolyahan Somaliland oo iyagoo lahaa waa saa rabnay aan wada hadalno, cid kula hadlaysaa ma jirto. Haddaad xataa 140-ka qur-aanka aqridid oo aad Maka kasoo adiintid, cidi kula hadlayso. Laakiin waxaa inaga dhexeeya waxa weeye challenge siyaasadeed. Adiguna geedka ugu dheeraa fuuli karti fuul, anna geedka ugu dheeraa fuuli karaa fuulayaa. Waxaa iga muhiimad aniga ah inaan araxda kaa jabiyo oo aad taariikh noqotid oo adoo shacab ah oo.